Wacan daawadayaal, waa 27-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo goordhoweyd diyaaradihiisu dagaalka ay duqeymo culus ka geysteen xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan, iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow ku hanjabeen in uusan bilaa jawaab noqon doonin weerarka caawa uu Mareykanka ku soo qaaday gudaha dalka Iiraan. Haddaba Trump ma waxa uu jabiyey heshiiskii xabad joojinta Mareykanka oo ay ku kala seexdeen heshiisa dowladaha Lubnaan iyo Israa'iil, kaas oo dhigaya in Israa'iil ay ciidankeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan, halka ciidanka dowladda Lubnaanna ay la dagaalamaan ururka Xisbullah si gebi ahaanba Lubnaan looga saaro? Banaanbaxyo culculus oo ay dhigayaan taageerayaasha ururka Xisbullah iyo dadka Lubnaan oo goordhoweyd gebi ahaanba qabsaday caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan, halka Netanyahu uu isna kasoo horjeestay heshiiska Washington caawa ay ku kala sixdeen wafdi ka socda Israa'iil iyo Lubnaan, kaasoo dhigaya in ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan ay isaga soo baxaan. Qodobadaas ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan waxaa laga maqlay jug qaraxyo oo aad u culculus, iyada oo halkaasi la sheegay in ay ku wada dagaalameen diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale nidaam difaacidyada ay Iiraan halkaasi markaa ku rakibatay. Sida la sheegay oo ay CENTCOM, ciidamada Mareykanku ay xaqiijiyeen, caawa waxa ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ah goobo ay sheegeen in Iiraan ay ku haysay gantaalo ballistic iyo diyaarado drones ah, kuwaasoo lagu weerari lahaa maraakiib maraysa marinbiyoodka Hormuz. Waxaana ay ciidanku Maraykanku sheegeen inay ka hortageen weeraradaasi Iiraan ay caawa ka geysan lahayd marinbiyoodka, iyaga oo duqeeya goobihii gantaaluhu yaaleen iyo diyaaradaha droneska. Waxaa kaloo ay CENTCOM war-saxaafadoodkooda ku sheegeen inay dhowrayaan heshiiska xabad joojinta Iiraan ay la galeen, balse ay arkeen khatar xoog leh iyo jebin ay samaynayso Iiraan, taasoo ay jebinayso heshiiska xabad joojinta, si looga hortagana ay markaasi weerarka caawa uga geysteen koonfurta dalka Iiraan. Weerarka intuusan dhicin ka hor, Donald Trump ayaa ku hanjabay in Iiraan si adag caawa loo weerarayo. Kadibna waxaa xigtay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka geysteen. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah Sirik oo ah magaalo xeebeed oo dhanka koonfureed ee Iiraan ah, aadna ugu dhow marinbiyoodka Hormuz, iyo meelo kale oo markaasi Iiraan ay leedahay oo ku yaala xeebaha koonfureed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida xogta rasmiga ah ee gudaha dalka Iiraan ka soo baxday, waxaa la sheegay in ciidanka Iiraan ay caawa rasaaseeyeen markab isku dayay in uusan marin meeshii Iiraan ay u jihaysay maraakiibta marinbiyoodka Hormuz in ay maraan, markabkaas oo sidoo kale aan wadanin ogolaanshaha dowladda Iiraan, kaasoo si xooga rabay in marinbiyoodka uu ku maro. Haddaba dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka badda waxa ay rasaas ku fureen markabkii, taasoo ay ku guuleysteen in ay ka joojiyaan socdaalkiisii uu sida bilaash amarka ah uu ku mari lahaa marinbiyoodka Hormuz. Intaas waxaa xigtay markii ay Iiraan ku guuleysatay in markabkaasi ay meeshiisa ku celido, in uu diyaarado dagaal soo kiciyo Maraykanka uuna weeraro ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in lagu guuleystay weerarkii caawa Maraykanka in markaasi uusan meelihii ugu talagalay uusan ku dhicin, maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka caawa waa ay soo geli waayeen hawada dowladda Iiraan dhankeeda koonfureed si ay duqeymaha u geystaan, maxaa yeelay nidaam difaaceedii casri ah oo dowladda Iiraan markaasi ay la soo shirtagtay, taasi oo cabsi xoogla ku abuurtay ayaa layidhi diyaaradihii dagaalka ee cadowga Maraykanka, kadibna ay iyagoo waxba geysanin ay isaga carareen meesha. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan xaqiijisay in markaasi uu ku soo weeraray markii ay diyaaradihii Maraykanka ku fashilmeen inay duqeymo saameyn leh ka geystaan gudaha. Waxa ay Iiraan leedahay waxay inagu soo weerareen gantaalo oo ay meelo fog ay ka soo rideen, taasoo iyadana lagu guuleystay in markaa laga hortago.
Ma jira, ayay tiri Iiraan, wax khasaare ah oo weerarka caawa Maraykanka inoo geystay, halka CENTCOMna ay leedahay weerarka caawa waxaanu ku burburinay goobo gantaalo yaalaan iyo drones oo Iiraan ay leedahay. Marka Iiraan hadda waxay sheegtay in ay ciidankeedu caawa weerarkii Maraykanka ay markaasi iska caabiyeen. Sidoo kale waxay sii daba dhigtay Iiraan in uusan bilaa jawaab noqon doonin. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxay ku yidhaahdeen Maraykanku waxa uu ku xadgudbay xabad joojintii, saas ajligeed waxaan ka fiirsan doonaa meelaha aanu weerari doono si jawaab adag aan uga bixino weerarka caawa uu kusoo qaaday xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Tani waxay muujisay in Iiraan ay fulinayso ballankii ahaa dowladihii Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo lacag geeya Tehraan, iyagoo ka codsaday haddii wax walba dhacaan in aysan soo weerarin. Maadaama ay codsigaa fulinayso, waxa ay ciidanku sheegeen inaysan jawaabtoodu si degdega u fulin doonin oo ay wakhti badan qaadan doonto, la falanqayn doono meelaha la weerarayo, lana baari doono halka diyaaraduhu markaa ay kasoo kaceen. Marka caawa Maraykanka iyo Iiraan labadoodaba dagaalkooda waxa uu ka dhashay weerar ay Iiraan ku qaaday marabka marayay marinbiyoodka Hormus. Maraykankuna sidaas ayuu usoo weeraray, isagoo oo ku marmarsiyoonaya in Iiraan ay xabad joojintii markaa jabisay. Warbixinta kale ee xigtaha ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Israa'iil iyo Lebnaan oo uu markaasi dhex fadhiyo xogaayihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxay Washington ku kala saxiixdeen heshiis loo wada arko in Lebnaan shacabkeeda la isku dilayo. Haddaba heshiiska labada wafdi ee ka socday dowladda Lebnaan ee Joseph Aoun uu hogaamiyo iyo ra-iisul wasaare Netanyahu dowladdiisa Israel waxa uu dhigayaa dhowr qodob: in Israa'iil ay isaga baxdo koonfurta dalka Lubnaan, taasoo la sheegay in Israa'iil ay aqbashay, ciidankeedana ay ku celin doonto xaduudda oo ay kala baxayso xaafadaha koonfurta dalka Lubnaan. Intaa marka Israa'iil aqbashay, Lebnaan waxa ay iyada laga rabaa shaqo adag. Waxaa la rabaa ciidankeeda in hubka ugu casrisan lagu hubeeyo. Maraykanku wuxuu diyaarinayaa in uu ciidanka Lubnaan hubeeyo marka koowaad. Marka uu hub fiican siiyana, hawshii ay Israa'iil ka qabanaysa koonfurta Lubnaan ee ay kula dagaalamaysa Xisbullah, iyaga ayaa la dagaalami doona Xisbullah oo meesha ay galaan ayay ka dabageli doonaan. Oo ciidanka Lubnaan waxay isku diyaarinaya inay koonfurta aadaan oo Israa'iil meelihii ay ka baxda kala wareegaan. Intaa wixii ka dambeeyana shaqada laga raba ay tahay inay dagaal la galaan Xisbullah oo gebi ahaanba Lubnaan laga saaro. Waxaana uu heshiisku dhigayaa in Lubnaan meesha laga saaro, in dowladda Iiraan saameynteedii Lubnaanna markaasi meesha ay ka baxdo. Maadaama Xisbullah meesha laga saarayo, Iiraanna meesha waa ay ka baxaysaa. Tani dad badan oo goor dhoweyd markaasi falanqeeyeen waxa ay yiraahdeen waa Lubnaaniyiinta oo madax laysku geliyey iyo Lubnaan oo aqbashay dowladeedu in dagaal sokeeyo uu dalka aado. Janalka 13aad ee Israa'iil falanqeeyaasha caawa aad ayaa loola yaaba waxa ay daldalayeen. Warbaahinta caalamka ayaana Israa'iil aad ula yaaban sida ay u falanqeeyeen heshiiska. Waxay yidhaahdeen marka hore, inta uusan Netanyahu weerar ku qaadin koonfurta dalka Lubnaan, waxa uu markii hore rabay in ay ciidanka Lubnaan la dagaalamaan kuwa Xisbullah, Israa'iilna ay xaduudka ka daawato maadaama Lubnaan dhexdeeda ay isdilayaan. Laakiinse markii dambe uu ku qasbanaaday, markii dowladda Lubnaan ay fulin weyday ballankii lala galay, in ay la dagaalantay Xisbullah oo ay iska dhaafto, tiri dagaal sokeeye ayaa aadaynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa galay, dhimasho badanna meesha waa kasoo gaartay. Marka janalka 13aad falanqeeyaashooda iyo wariyaashooda caawa waxay isku raaceen heshiiskan caawa lagu kala seexday Maraykanka ee Lebnaan iyo sidoo kale dowladda Israel waxa uu dhigayaa in Lubnaaniyiintu iyagu dhexdooda isdilaan, Israa'iil ciidankeedana aysan wax dhibaataa kasoo gaarin dagaalka oo ay dusha ka socdaan, lagana rabo dowladda Lubnaan in ay markaasi Xisbullah ka saarto dhammaan koonfurta dalka Lubnaan iyo guud ahaan markaasi dalka Lubnaan, si guud ahaan saameynta dowladda Iiraan markaasi meesha looga saaro. Su-aashu laakiin ugu weyn waxay tahay, dowladda Lebnaan ma awoodaa inay la dagaalanto ururka Xisbullah? Jawaabtu waxay tahay hadda ma awoodo, laakiin haddii ay dhacdo in ciidanka militariga Lubnaan ay la dagaalamaan, waxa uu Lubnaan aadi doontaa dagaal sokeeye, taasoo natiijadeedu ay noqon doonto in dowladda Lubnaan dhexdeeda markaasi ay burburto, welibana mustaqbal xun u horseedi doonta dowladda uu hogaamiyey Joseph Aoun iyo sidoo kale Nawaaf Salaam, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, qorshaha caawa ay soo qaateen wuxuu noqday mid dad badan markaa ka wada caraysiiyey.
Qaybta u dambeysa ee warbixinta waxaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalada banaanbaxyo xoog leh oo caawa ka dhacaya caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan. Dadka reer Lubnaan ayaa caawa aad uga xanaaqay heshiiska dowladooda ay Washington kula soo gashay Israa'iil. Heshiisku waxa ay ku tilmaameen inuu yahay in Lebnaan dowladeedii iyo shacabkeedii laga iibiyey Israel, lana doonayo in dadka reer Lubnaan dhexdooda la isku dhameeyo. Xaafadaha Shiicadu ay ku badan tahay ayaa waxaa ka dhacaya banaanbaxyo xoog leh, waxaana gabi ahaanba la xiray wadooyinka ugu waaweyn ee caasimadda dalka Beyruud, dalka Lubnaan ee Beyruud, iyada oo booliiska iyo milatariga lagu soo daadiyey wadooyinka caawa, maadaama banaanbaxyadu aada u xoogeysteen. Waxaana banaanbaxyadu ay yihiin kuwo markaasi kusii siqeeya meelaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay degan tahay iyo wadooyinka ugu muhiimsan oo markaasi laga adeegsado gudaha caasimadda Beyruud. Dadka ayaana ku dhawaaqaya in dowladoodu isku dhiibtay Israel, sidoo kalena ay dowladoodu hadda doonayso dalka in dagaal sokeeye ay geliso. Banaanbaxyada dhacaya waxaa ugu badan kooxaha markaasi dowladda ku jira, balse iyagu aan markaasi sida dowladda ahayn la dagaalamay Israa'iil, sida kooxda Xisbullah oo taageerayaasheedii ugu badnaa caawa ay isugu soo baxeen gudaha caasimadda Beyruud. Banaanbaxyada iyo ciidanka, rasaasta dhacaysa, dadka is eryanaya, ma malayn kartid. Lebnaan waxa ay caawa muujisay in dowladoodu aysan wax dana ka lahayn shacabkeeda. Dhanka Xisbullah, war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin heshiiska Maraykanka, sidoo kalena ay yeeli doonin in qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil uu fulo oo ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, taasoo muujinaysa in Xisbullah qudheeda diyaar u tahay in ay la dagaalanto dowladda Lubnaan haddii ay tallaabo soo qaado, welibana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan la dagaalanka Israel ilaa iyo inta markaasi ay ku sugan tahay dhulkooda. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu yidhi waa inay Israel isaga baxdaa koonfurta dalka Lubnaan, waa inay markaasi Israel u hoggaansantaa heshiiska xabajoojinta ee dowladda Iiraan. Marka Iiraan si meesha looga saara saameynteeda ayaa caawa madaxweynaha Joseph Aoun iyo Israa'iil ay heshiis u gaareen. Laakiin arrinta la yaab kale dhacday waxay tahay, Netanyahu wuxuu noqday qofka keliya ee caawa kasoo horjeestay heshiiska. Waxa uu ku hadaaqay kadib heshiiska markii uu dhacay oo la yiri Israel waxay aqbashay in ciidankeeda ay kala soo baxdo koonfurta dalka Lubnaan, Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in aysan waxba ka jirin oo aysan Israel kala soo bixi doonin ciidankeeda koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi marka hore waa in ay ciidanka Lubnaan na tusaan cadeymo muujinaya inay dagaalka bilaabeen ay kaga hortagayaan Xisbullah. Markaas kadib ayay Israel awoodaa in ay kasoo baxdo eeriyaasha ama meelaha qaar oo ay kasoo yaro dib uga soo noqoto oo xuduudkeeda usoo dhawaato. Haddii ciidanka Lubnaan ay si saameyn leh ula dagaalamaan kuwa Xisbullah oo arrintu noqoto sida Israa'iil rabtana, ciidanku way kasoo wada bixi doonaan. Laakiin wuxuu yidhi ma u ballan qaadi karo heshiiska dhacay marka laga tago dowladda Lubnaan in ciidankayga aan kasoo saari karo koonfurta dalka Lubnaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar si markaasi meel dheer u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanidin.